Hooyo Farduuse Xaaji Cali waa hooyo Soomaalida ku nooleed magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna ahayd hooyo Soomaalidu haysatay lix carruur ah oo agoon ah. Qadar Eebe oo ku timid hooyo Farduuse waxay ku weydiiyey afar carruurteeda ka mid ah iyo sidoo kale hantidii ay muddada dheer tabcaysay. Waxayna qadartan hooyadan ku timid muddo 4 bilood ka hor ah, kadib markii dab ku habsaday guriga ay ka deganayd magaalada Addis Ababa waqti salaada maqrib loo dareeray. Haddaba hooyadan Soomaalida ee xaaladda masiibe ku habsatay oo muddo 23 cisho ah ku sugan hoteelka Khadar ee magaalada Jigjiga, haysanna hooye bare ay ka degta magaalada, ayaan saaka ku booqanay hoteelka ay ka degan tahay magaalada Jigjiga. Iyadoo hooyadan masiibada soo gaadhay uu Ilaahan ku keenay, ayay hooyadani xukuumadda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ka codsatay in caawimaad iyo gargaar qofba wuxuu heli karo loo fidiyo bishan barakeysan ee Ramadaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha magacayga Fardows Xaaji Cali. Waxaan u dhashtay deegaanka. Waxaa iga gubtay lix ciyaal ayaa guri ku gubtay, labaa kasoo badbaaday, afar googo-a ayaa la aasay oon lugaya gacno lahayn. Alxamdulilaahi, qadar Ilaahay ii keena weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladda Itoobiyana si fiican ayay iigu soo gurmatay oy meydkii iigu aastay. Axmed Shide, Cabdilaa Ababash, wasiiradeena dowlad deegaanka Soomaalida, waa laysoo wada gurmaday, meydkii waa lay aasay. Waan ku mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa dadkayga iisoo gurmaday ee Itoobiyaanka, Soomaalida leh, cid walba leh. Waan ku mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ahay hooyo hantideedii iyo awlaadeediiba ku waysay gurigaas layrku ku soo dhacay. Marka qadar weeye, jaydal baa igu dhacay. Alxamdulilaah, Ilaah baa ii keenay, Ilaah baana iga kaalmeyn karo.
Sidee wax u dhaceen eedo? Bal xaaladda maxaa sababa isle sidayse wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen guriga kolkaan saa uga baxay. Horta kolkii hore lixda ciyaalaa ku jirtay, ka ku yar ayay gabar iisoo dirtay ugu rooneed caruurta. Waxay tiri: "Hooyo, caruurta waan u qubeeyey, jirka dharkii waa ka wasaq." Inankii yaraa fariinta kolka iigu soo furtay, waxaan soo qaaday dhar cusub ayaan suuqi shaah baan ku iibinayay iyo dhuxul baan ku xirxiraa suuqa, shaahna waan ku iibinayay. Meheradaasaan ku lahaa. Marka habla hadda ka hor iga tahriibane waxay ku lahaayeen saaloon weynay ku lahaayeen, way iga tahriibeen caruurtaas, badday ku dhammaadeen. Alaabtii ay ku shaqayn jireen waan soo raray, saaloonkii gurigaan keenay. Anoo geeridii ka fadhiya ayay tanina igu dhacday. Kolkaan caruurtii u wada labiseen saa usoo galay gurigii oon dharka u xiray, inantiina ay jirka u dhaqday, ayaa waxaan idhi: "Hooyo, maqribkiiyaa soo dhawa, waa xilligii shaahe." Inanka yaraan waxaan ku idhi: "Hooyo, kolkii maqribka aan dukano saddexda yaryar iga daba kee." Waayahay, kuwa kale waa baarleys. Waayuu igu yiri. Saadii albaabka aan uga baxay, aanan albaabka ka wada dhammaanin, Dahabshiil aanan gaarin, Boole Makaayilay ka dhacday Addis Ababa. Waxaan maqlay gurigaygii oo hawada isku shareeray, jiingad buu ahaa, layrkii hal mar qaatay. Dhowr iyo toban qof aan ku guba guryaha lagu gubtay, laakiin iyago alaab iyo waxaasaa kaga gubtay, awlaad aniga unbaa igaga gubatay. Kolkaan iri kala soo baxa awlaadina, dadkii la garaacayay, shacabkii layrka inugu dhego ayaa la diidayay, aniga ayaa lay naxay oo layga badbaadiyey. Labadaana way ka soo baxeen albaabka. Kolkay caruurtii saa u qaadeen, qolka iska dabagalu ahaa, qol iyo barsadu ahaa. Kolkay caruurtii halkaa saarteen, yaryaraa kaa baarleyska maba qaadi karaan ee halkaa ku qaadeen, qiiqii ayaa gudihii isxiray, caruurtii naqaskaa ku dhegay, way dushooday ka daateen. Kolkay dushooda ka daateen labadii yaryaraa, ayaguna naqas kuusoo xirmayo, inanta gubatay albaabkay orod uga soo baxday, inanka yarna uu ka dulbooday. Inanta holiciyaa qabsaday, barandaday ku kuftay, holici baa qabsaday, way dhagabeeshay, dhinac dhinacna way u socotaa oo yacni dabkiiyaa si xun u galay. Alxamdulilaah, haddayba Ilaahay ii soo badbaadiye labadaas, intii kalena dee Ilaahay baa u qoraye. Waxaan ka doonayaa dadkayga waxaan ka doonayaa inay caawiyaan, ay iga soo kabaan. Ilaahay baa wax kaba. Mideeda kale, waxaan aniga maanta aan Intaasoo bilood geerideeda laga joogo, waxaa geeri labaad igu ahayd wiilka yar ee dabka sida uga soo baxay aan u weysanaa aan eega helay. Kol waxaan aaday oo laygu sheegay Mataba meel la yiraahdo ilmo yaraa lagu hayaa la yiri. Waan tagay Etoobiya daafaheeda, waan soo dhameeyey sidaan u socday anigoo xanuunsan, dhiikar iyo waxaa igu dhuftay.
Hooyo Farduuse Xaaji Cali waa hooyo Soomaalida ku nooleed magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxayna ahayd hooyo Soomaalidu haysatay lix carruur ah oo agoon ah. Qadar Eebe oo ku timid hooyo Farduuse waxay ku weydiiyey afar carruurteeda ka mid ah iyo sidoo kale hantidii ay muddada dheer tabcaysay. Waxayna qadartan hooyadan ku timid muddo 4 bilood ka hor ah, kadib markii dab ku habsaday guriga ay ka deganayd magaalada Addis Ababa waqti salaada maqrib loo dareeray. Haddaba hooyadan Soomaalida ee xaaladda masiibe ku habsatay oo muddo 23 cisho ah ku sugan hoteelka Khadar ee magaalada Jigjiga, haysanna hooye bare ay ka degta magaalada, ayaan saaka ku booqanay hoteelka ay ka degan tahay magaalada Jigjiga. Iyadoo hooyadan masiibada soo gaadhay uu Ilaahan ku keenay, ayay hooyadani xukuumadda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ka codsatay in caawimaad iyo gargaar qofba wuxuu heli karo loo fidiyo bishan barakeysan ee Ramadaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha magacayga Fardows Xaaji Cali. Waxaan u dhashtay deegaanka. Waxaa iga gubtay lix ciyaal ayaa guri ku gubtay, labaa kasoo badbaaday, afar googo-a ayaa la aasay oon lugaya gacno lahayn. Alxamdulilaahi, qadar Ilaahay ii keena weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladda Itoobiyana si fiican ayay iigu soo gurmatay oy meydkii iigu aastay. Axmed Shide, Cabdilaa Ababash, wasiiradeena dowlad deegaanka Soomaalida, waa laysoo wada gurmaday, meydkii waa lay aasay. Waan ku mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa dadkayga iisoo gurmaday ee Itoobiyaanka, Soomaalida leh, cid walba leh. Waan ku mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ahay hooyo hantideedii iyo awlaadeediiba ku waysay gurigaas layrku ku soo dhacay. Marka qadar weeye, jaydal baa igu dhacay. Alxamdulilaah, Ilaah baa ii keenay, Ilaah baana iga kaalmeyn karo.
Sidee wax u dhaceen eedo? Bal xaaladda maxaa sababa isle sidayse wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen guriga kolkaan saa uga baxay. Horta kolkii hore lixda ciyaalaa ku jirtay, ka ku yar ayay gabar iisoo dirtay ugu rooneed caruurta. Waxay tiri: "Hooyo, caruurta waan u qubeeyey, jirka dharkii waa ka wasaq." Inankii yaraa fariinta kolka iigu soo fartay, waxaan soo qaaday dhar cusub ayaan suuqi shaah baan ku iibinayay iyo dhuxul baan ku xirxiraa suuqa, shaahna waan ku iibinayay, meheradaasaan ku lahaa. Marka habla hadda ka hor iga tahriibane waxay ku lahaayeen saaloon weynay ku lahaayeen, way iga tahriibeen caruurtaas, badday ku dhammaadeen. Alaabtii ay ku shaqayn jireen waan soo raray, saaloonkii gurigaan keenay. Anoo geeridii ka fadhiya ayay tanina igu dhacday. Kolkaan caruurtii u wada labiseen saa usoo galay gurigii oon dharka u xiray, inantiina ay jirka u dhaqday, ayaa waxaan idhi: "Hooyo, maqribkiiyaa soo dhowa, waa xilligii shaahe." Inanka yaraan waxaan ku idhi: "Hooyo, kolkii maqribka aan dukano saddexda yaryar iga daba kee." Waayahay, kuwa kale waa baarleys. Waayuu igu yiri. Saadii albaabka aan uga baxay, aanan albaabka ka wada dhammaanin, Dahabshiil aanan gaarin, Boole Makaayilay ka dhacday Addis Ababa. Waxaan maqlay gurigaygii oo hawada isku shareeray, jiingad buu ahaa, layrkii hal mar qaatay. Dhowr iyo toban qof aan ku guba guryaha lagu gubtay, laakiin iyagoo alaab iyo waxaasaa kaga gubtay, awlaad aniga unbaa igaga gubatay. Kolkaan iri kala soo baxa awlaadina, dadkii la garaacayay, shacabkii, layrkii inugu dhego ayaa la diidayay. Aniga ayaa lay naxay oo layga badbaadiyey. Labadaana way ka soo baxeen albaabka. Kolkay caruurtii saa u qaadeen, qolka iska dabagal u ahaa, qol iyo barsad uu ahaa. Kolkay caruurtii halkaa saarteen yaryaraa, kaa baarleyska maba qaadi karaan ee halkaa ku qaadeen, qiiqii ayaa gudihii isxiray, caruurtii naqaskaa ku dhegay, way dushooday ka daateen. Kolkay dushooda ka daateen labadii yaryaraa, ayaguna naqas kuu soo xirmayo, inanta gubatay albaabkay orod uga soo baxday, inanka yarna uu ka dulbooday. Inanta holiciyaa qabsaday, barandaday ku kuftay, holici baa qabsaday, way dhagabeeshay, dhinac dhinacna way u socotaa oo yacni Dabkiyaa si xun u galay. Alxamdulilaah, haddayba Ilaahay ii soo badbaadiye labadaas, intii kalena dee Ilaahay baa u qoraye. Waxaan ka doonayaa dadkayga waxaan ka doonayaa inay caawiyaan, ay iga soo kabaan. Ilaahay baa wax kaba. Mideeda kale, waxaan aniga maanta aan intaasoo bilood geerideeda laga joogo, waxaa geeri labaad igu ahayd wiilka yar ee dabka sida uga soo baxay aan u weysanaa, aan eega helay. Kol waxaan aaday oo laygu sheegay Mataba meel la yiraahdo ilmo yaraa lagu hayaa la yiri. Waan tagay Etoobiya daafaheeda, waan soo dhameeyey. Sidaan u socday anigoo xanuunsan, dhiikar iyo waxaa igu dhuftay